Warkii sii maxaa fadhi ku dirnaa
Iyo waa dhawaa no arrintan ba arrintaas yar aa dhahday abgaalkii dhammaa loo wada caayay. Marka gabadha maxaa ku samaysa adiniyo?
Abgaal, Abgaal, Abgaal yaa cayna? Abgaal ma cayle. Gabdhaha Abgaale boqoradii isteelkoo taqaano oo naag madaxa oo afgaaban oo sharaf badan ma cayle. Cay ma laha boqoradda isteelka iftin model. Maxay ciidan ceebka?
Riyaan Bajaaj. Gabadha iftilmooda Riyaan Bajaaj ciday dhaafta mala dee.
Naag shaqaysato, naag shaqaysato madaxa waay, maxay cay leedahay?
Marka yaa usoo dhiibaa is leedahay marka warkan yaa usoo dhiibaa is leedahay, Dairow?
Naag Waxaana codka handicapka ahayd, waxaas waxay ogtahay waxaas waxaas horta fiiri, waxaas afkeeda, qof afkeeda uu uraayo waxay guysaa qofkaas afkeeda waa uraaye. Tiisha inta qaadatay afkeeda marinay idaa isoo ortay, qof ayadoo soo ortay ka war, waxaas waxay goysaa. War dadkan handicapyada waxaas ka daawada, waxaas wax micnaahay kuweyn leedaha madaya. Abgaalay caysa lagu Abgaal xay cay looga qaadaa? Abgaal qof meel fadhiisto baqbaqeeya wuxuu ka qaadaa? Wixii kaftan waa kaftan, laakiin qof culumo iyo qabiil oo culumo leh oo wax walba leh, qof dambe afar baaq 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 bal hadda kaala idoo carab la bal anihay soo cayso, xay ka qaadada caydo, xay micnaa leeda waxaas? Moogta idinka qiyaariga idinka bata, moogta waxaa loo maleeyaa qabiil dhan oo Ilaahay gaan ka dhigay oo Soomaaliyeed aa qof xunoo iska yeelo futadeeda yeesho weysay iyo afkeeda, afka qof cadaysan weysaa ku dhahaysa aniga Abgaalaa cayha. Abgaal xay cayleeda? Abgaal xay micnaa? Abgaal waa dad madaxoo halkaa joogay. Abgaal wixii kaftan waa kaftan oo dee tubaraac oo laisku tutuura, laakiin Abgaal xay cay leeyihiin? Midda kale, boqoladii isteelka sharafka ay ka gaarta TikTok ama gabar ka gaartaa jirta? Soo sheega. Naag Celi Cumar waaye, maxaad u qabtaa? Meel baaqad meel ka taagan maaha dee. Marka waxaas oo kale idinkaa qiimeynaya.
Laakiin ha cadaysata, ha cadaysata, ma dhibaatadaas noo keenta? Marka maxaa noo keena? Wax noo keena, noo sheeg marka.
Ma yaqaano qof xuu yahay inta kaamira soo fadhiisto afkiisa uraayo oo ninkii la joogto afkeeda ka faanaa.
La soo adeegsado waaye niyo gabadhaas, wallaahi bilaah.
Waxba loogama qaaday wax fiiri.
Mida kale Mida kale horta Daara Calasow walaalkay igaraal noqo maraa kuu gafay oo aan istaahil difaacaya ayaana isdagaalaysiin, may maqashaa?
War isma dagaal weligii aniga waxaas waxaa nacayaa mataqaanaa magacaan
Wallaahi waa kuu gafay horta maalinkaas. Ani waxaan dhahay Daahir doqon waaye, gabdhaho ku dhegdhegaa, gabdhaho ka ballaariyaa. Walaalkayow iska kee cafi, maanta badda buurta way dhaaftay. Ma ani gabartaan markii laga hadlaa horta aad u damqaday aniga.
Walahi, hadda gabdhihii
Dadkeena waxay ka fahamsanay mataqaanaa qofkan afka uraaya nacasta ah waxay u wadwataan Hawiyaha loogu tubaraaca. Qofka Hawiyahana ma fahamsanan in loogu tubaraacayo. Waxaan idinka waxay u qabtiin in dan laga leeyahay, dan lagama laha. Waa wax oo micnaha naag Hawiyahaasaan lagu samaynayaa. Adiga ka warraba naag magaca Hawiyaha wadataa la leeyahay oo nin afka inta u taagto ishu midhahaysa uu ka diidayo Daarooda, ka warrama. Ma wax caadiya u aragtay waxaas? Marka ayaga waxay ugu talagaleen adiga kuma jecla, cuquday qabaan. Waxyaabahay ugu talagaleen waxaa weeye waxay rabaan inay dhahaan arag naagi Hawiye saasay u yihiin, jib u yihiin. Waxaasay raadinayeen, ma fahamtay? Laakiin annagu qabiil kasta waa leeyahay qof yaro doqon oo iska areebo ah oo iska wasaq badan oo handicap oo qabiil kasta waa leeyahay, every qabiilaa leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay Abgaal u dhimi kartaa iska yar, waxay Hawiye u dhimi kartaa iska yar, ayada afkeeda ha cadaysato.
May, laakiin dadka hadda Daahir oo dadka iida taageera inta badan waxay leeyihiin Daahir maxkamaddii bay ka xirtay, saas darteeda u daba socdaa gabadha.
Maxkamadeeda yaa xiraya? Maxkamadeeda ma af uraya?
Anigu waa kamid ahaa dadka aaminsan gabadhan views haysataa, Daahir Calasow saasuu u dhaleeceehaa. Anigu waa dhahay waa aaminsanaa.
War ani maxkamadeeda shalay inta qalqiga daawada soo arkaysa fiiri, maxkamadeeda anigu hal habeenna hoos uma dhacde.
Laakiin
Waxaas ka sheeka caruurad wey. Maxkamadaanu qof jooji kara Daarood isu taga iyo Hawiya xiri waaye, qof afku uraayo ma xiri karta maxkamadeeda, waxna uma dhimi kartee. Maxkamadan dadkaa laga caawiya, ani muraad kale kama lihi, ummaddan ka caawiya. Anigu meesha matuugsa u fadhiya mise dadkaan caawiya? Anigu ummaddan wax ku soo celiyaa, ummaddaana caawiyaa. Meesheedana fuyuuskayga qof dumi karta haddii hoos tago cid kasto talenti wey. Waxaan talentina cid dumi karta iyo wax cid wax u yeeli karta male. Midda kaleeto ee Jabre iyo Marcos yaa ka fiyuus badnaa?
Walaa hadda hawada ka baxeen, laakiin saxba wax ka fiis badnaa malaha, 50,000 aa daawanaysa.
Yaa ka fiyuus badnaa?
Boqorka Daahir Calasow waa ku salaamay, Daahir Cabdulle Calasow boqorkeena.
Aniga waxaan hadlaa kaliya Gabadha ayeeday ah jirto oo la yidhahdo boqoradda isteelka oo naag madaxa oo boqortooyo ah oo Celi Cumara oo sharaf badan Mana goyso cay qofkii cay
Ma sharaf ku lagu guursado horta boqorada markhaatiya keena guurkeeda. Taas horta qalad weyn ay ku leedahay. Ani waxaa ka damqada waxa waaye boqorada Abgaal kamid oo ceeweysay oo qusli karin kulaha, maba qusli kartiinba, maba hadli kartiin ma tiri. See loo hadli karin boqorada? Naag la guursado calafkeeda lagu galbiyi waaye. Hadday soo kala tageenna weligeedaa la kala tegi jiray, gurigooda kusoo noqotay meedaa jid taagneyd.
Gudoomiye, waa ku salaama saaxiib.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Qofkii rabta inay boqoradda style ka hasho hortaa soo cadaysato.
Gudoomiye, su'aalaan wataa, hal su'aalaan wataa.
Haye.
Masii daya?
Ida.
Warniyahow, horta gabdhuhu waa gabdho wada hawiyaa, waa gabdho lala dheeraa. Su-aasha aan wataan waxay tahay, haddii istaahil qabiil lagu haysanin, istaahil qabiilna lagula dagaalaynin, maa gabdhaha Sacad ee qolal ka siigeynaya isqaawinaya laga hadlo oo micnaha ninkan meesha fadhiya oo ka soo hadlo asaga? Kuwa Sacad ee qolalka Daarood ina tago ee isqaawinaya.
Ayaa waa edab daran tahay. Fiiri meeshan.
Aba hal mar yaa ka hadlaysaa marka adiga yoona ka hadlin Daahir Cali soo sheeg ba hebel le baa ogaanay.
Gabadha Laba sheegaya gabdhaha Sacad ee abti qolka Cabditaajir ina tago ee candhadooda bannaanka ay taallo ee abti diintay ka baxday kanbay ka baxda la dhahaayo, mau gabadhaa ka hadlo? Hadduusi istaahil qabiil ku haysan ninkan, mau gabadha Sacade isqaawida ee ilaa xundurteeda iyo buufkeeda iyo shuunkeeda xitaa dhibicda ku taala loo jeedo ee wasaqda iyo qurunka iyo dhacaanka ka baxaya mau ka hadlo? Muxuu halbi uga hadli waayey? Muxuu halbi uga hadli waayey?
Okay, waaya Aa weydiina marka Daahir inuu ka hadlay in kale.
Isaga uu ka hadlo, soo nin raga maaha oo adeerkeed maaha, muu asaga ka hadlo? Asagu ma naaga? Soo nin raga maaha.
Qof walbo hiraaba ka hadli karo.
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya. Marka asagu ma naaga sooma dhihin. Anigu nin raga, anigu nin raga, anigu nin raga.
Waa laga jawaab saxaab su'aasha.
Ka tuur, ka tuur.
Anaa hadal wato, gudoomiye, anaa hadal wato, anaa hadal wato.
Su-aasha waa lagaga jawaab, waxaa lagu dhaha wix waa qof walba ama hiraaba dhegeysadii
Ninkaan hanoo kala hiilin. Gudoomiye, ani laba nin anaa, laba nin anaa hanoo kala hiilina hadalka.
Laga dhaaf qofka inuu sawir la galo. Adeerta waxaan ku dhahay maasha qolkaaga moogtahay.
Laba nin ha u kala hiilin.
Iska xanaaqsanad waxay meesha ku kaftamaynaa, naga dhaaf GB naga daa.
Wixii su-aal wanaagsan wada guddoomiye, su-aal caadi ha u weydiiyo.
Hadduu arka naag qaawan oo shuubo ah, muu asaga ka hadlo? Soo nin raga maasu ma naaga?
Waa u wada sacabtumayaan, maxay ka hadlayaanbu? Halkaasaa lagu wada difaacaya.
Naag qaawan haddaa aragtaan oo hadday rabto ina rooblagaada ha noqoto.
Hadalkaasi waa caddi. Hadduu kaa difaaco markaas aan aragno. Adiga kasoo hadal, qol kasoo furo, meel walba uu tubaraac gabdhaha.
Fiiri, haddaan idin sheegay, hadday ina cala soo tahay gabar qaawan haddaa aragtaan, hilfaha u qaada, edbiye, hala edbiye. Naag dhaqan haddaa aragtaan, edbiye. Saa gabadhu maxaa loola dhashay? Gabadhu ninka wuxuu u dhashay inuu edbiyo.
Okay, Daahir Yusuf, anigu waxaan ka hadlaynay maanta gabdhaha Abgaal ee u gaftay way ku qaladeen. Boqorada guurkeedii, guurkii ugu sharafta badnaa gabdhaha Soomaaliyeed baa loo dhigay. Run marka laga hadlayo, anoo naag Dhulbahanta magaci afkayga ku hadlayaana dheh, ma fahantay? Cayuuni hadda bal maxay ku cayday? Gurigeedii bay haysataa, muxuu ahaa, gabar sharaf leh, ilmaheeda haysato, ninkeeda iyo gurigeeda, xataa social media laguma arag. Markay halkaa intay soo fadhiista qabiil oo dhan oo sheekh iyo shariif leh intay caydo, haddana loogu wada muxuu ahaa, loogu sacabtumayo. Dee walaa haddii muxuu ahaa ay khaldanta in laga qabtaa qurux badan dadka, ma fahantay? Wax aan dhaqan xun, aan dhaqan xumo iyo muxuu ahaa akhlaaq xumo iyo inay nigis ku bedelato meesha aan ka ahayn miyay keenta meesha? Waa may. Waxa u sacabtumaya qolka muxuu ahaa lagu jafayo, qolka muxuu ahaa lagaga ballaarinayana waa qolal iyaga muxuu ahaa wiilal Abgaala leeyihiin. Haddii la dhaho ma ahan in loo eego muxuu ahaa qol Abgaal keliya, no way, ma ahan in loo eego keliya. Qofkii dhaqan xun wuu dhaqan xun yahay, qabiil buuna matelin, Hawiyuuna matelin, Daarood buuna matelin, Isaaq buuna matelin, ma fahantay? Qofkii dhaqan xun waa in layska qabtaa. Runta intaas ah. Waxaan dadka isku fahmi la'anahay waa intaas. Laakiin waxa loogu wada sacabtumaya waa gabar yar. Gabar yar ma ahan, no under age, 18 kama yara. Gabadhan waa gabar qaangaar ah, waa gabar guurar soo martay.
Niyow Dhegeyso, niyow dhegeyso, abartaan niyow ilaa Sacuudi Carabiya 18 nin kusoo guursato, naag yar ma aha naagtaada.
Khaldanta waa in layska qabto.
Ee naga weyn tahay nagama yara. Dhegeyso, runta waxay tahay niyow Abgaalna waa la foorjay karaa, waa la kaftami karaa, waa qabiil Soomaali sida qabiilada, laakiin habaar iyo cay cidna wax uga goy mayso. Gabdhaha sharaftalena adeer kuwa caadiga ah hadday ka hadlaan aysan waxba ka qaadi karin. Qof iska baaqada wadooyinka iska taagan lagu dhuuqa jidka iska dhaaf warkeeda. Marka waxaa leedahay lax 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 gowracan, lax saas gowracangeeda kama waabata may ahayd. Waxaan waa qof iskaga ceebowda, iska depression oo iskaga ceebowda meeshaan. Waxaas weeye qof iska xanuunsan lugta ka xiraajito oo hadda telefoon hesho weeye. Waxaasina Abgaalna waxuma dhimayso, gabdhaha Abgaalna waxuma dhimayso.
Gudoomiye.
Laakiin waxaa muhiima dadku inay bartaan, dadku inay arkaan waxaan dhaqan xumada. Ani keliya waxaan idinkaga tegayaa, Hawiyow, waxaan ragga Daaroodkaa waxay rabaan inay Hawiye ku caayaan, way waxay u wadwataan oy ugu camirayaan, idinkuna ma fahmaysaan. Waxaan waxaa waaye Hawiye lagu caaya.
Laakiin Dairo, MJ
Ani waxaan marka idin leeyahay.
Dairo, MJ baa gabadha wata, Daaroodna hasku qaadan dee, Daarood ma wada taageersana umaleynaya, laakiin MJ way wataan gabadha meel si fiican.
Okay, ani waxaan idin leeyahay, ama Sacad ha ahaato, ama Abgaal ha ahaato, ama Habardi ha ahaato, ama Mursada ha ahaato, ama Sheeqal ha ahaato, naag daaqada haddaa aragtaan oo la rabo magaca Hawiye in lagu caayo, dhulka ha laga taago. Qabiilkay doonta ha ahaato, Soomaalida xitaa Daarood ha ahaato, naag daaqad ah oo qashin ah oo fadara ah haddaa aragtaan, dhulka ha laga taago. Nin haddaa aragtaan fadara oo qadiisa futiisa cesho waaye, dhulka ha laga taago. Xaqada taas weeye. Dhaqanku ilmaheennu fiirsamayaan dhaqan xumo, ilmaheennu fiirsamayaan ha.
Dairo, Dairo, su-aasha ugu dambeysa.
Qolay haddaa aragtaan ha la garbaasho waxaa qurunka.
Su-aasha ugu dambeysa marka, style adi hadda si qabiilayn uma daba socotay, soo maaha?
Maxaa qabiil waxay ka ogtahay style? Maxaa qabiil keena? Ma qabiil ma naag jidka lagu dhuuqaayo qabiila? Maxaa qabiil meesha keena? Hadday qabiil tahay, maanu camiro oon dhaho Abgaalow naagti waa la dhuuqaa? Maan dhaho hadday qabiil tahay, maan dhaho Abgaalow naagtiiniya waxaa lagu sameeyaha, Abgaalow saas waay, maan dhaho inta meel soo fadhiisto u tubaraaco? Maxay qabiilka ogta? Qabiil wax kama oge. Iska dhaafe idinka qolalka isaga shishita bas, qolalka ku camirta. Waxaas wax kala naf ma leh. Wasalaamu calaykum.
Hay, maasata. Okay, waa maqlaysaan maxuu ahay?
Daala Cawsoo markuu soo bato kunay gaartay.
Haddana dadku way soo qabsaan, gestigii bay buuxiyeenba yahuuda.
Qof dambe aqolkiisa isku hubinaya.
Majeerteena waa inay istaahil difaacdaan hawsha idinka idin taalaaye. Oh my God.
Waa la difaacaya gabadha, waa la difaacaya.
Deeqo male maqlaa, deeqo male maqlaa. Hadda khudbad baan sii daynaya marka kala xad marka. Daahir Cali Sow codkaa loo duubo. Daahir Cali Sow, from today, maanta wixii ka dambeeya, istaahil hadda ka soo hadasho dagaalkaasi toos oo soo gelaya. Anoo ah walaal ma joogo. Dagaaladana waa ogtahay na soo dhex maray 2020, waa ogyahay ninkaas oo Facebook na soo dhex maray. Daahirow, maanta laga bilaabo magaca istaahil waa iskaga fogaanaysaa. Gacan weyn dhabar ma jarteen bay gashay. Dhabarkii Mudulood waa ka soo baxday. Haddaanu kuu caddaynaynaa, gabadhaa iskaga fogow Daahir Cali Sow. Haddaad iskaga fogaa weys, dagaalkan ruku baan leenaha annaga, waa soo gelaynaa. Ha weliba nimanka saacadka ku wato dhabarkoodan kala soo baxaynaa. Anaa hadda kuu caddaynayo oo walaal ma joogo eh. Daahirow, anu waa aqaanaa dagaalkaaga 2020 ugu dambeeyay 5 sano ka hor. Meelaha aad ka xanuunsana waa aqaanaa. Daahir Cali Sow, nin dameer wada jira aad tahay. Dameerkana nabara loo yeelaa, dameerka nabara loo yeelaa, juqaa la siiyaa. Meelaha aad ka xanaaqaysana waa aqaanaa, hadda ma sii daynayo. Meelaha nabarka waa garanayaa. Daahirow, marka waxaan ku leeyahay, istaahil waa gabar la qabo, waa xilo gabar nin majarteena qabo, waa iskaga fogow. Haddaa iskaga fogaa weysid, meelihii waa taqaanaa, ma sheegaya dariya, meelihii waa taqaanaa.
Meelihii waa taqaanaa mutulo.
Ha, meelihii waa isla ognahay, soo taqaana ninkaan waa taqaanaa, deeqona ogyahay. Meelihii aan anagu farta gelinaynaa, ruku baa laisleeyahay. Marka dhigow waa kuu degaynaa hadda, dagaalkaana iskaga bax, gabadhaana iskaga har. Marka deeqow sii daa, deeqkiisa sii daa.
Cadowtinimada uu Daar Cali Soo Abgaal u qabo, xalay gabar baa waxay imaaday qolka Say No More, gabar Abgaal ahayd. Habeen hore waxaa loo aruuriyey $830. Waa gabar Abgaal, fiirsada, oo kitaabay xurmaysanaysay. Waxaa la yidhi lacagta anaa kugu soo diraynaa. Markii qolkii la xiray, Daar Cali Sow, Queen Soy Soy iyo waxaa wacday Queen Tasha, saddexdoodaa waceen, wasaabka waceen. Gabadhi Abgaal waxay ku dhaheen 800 oo kuu xurmayna kitaabada kuma siinayno, gabdho kaloo aan Habar Gidir oo kitaab u xurmayna siinaynaa. Gabadha Jihaan baa la yidhaha, Jihaan hal raadiyo. Waa habeen horadan bay dhacday, wasaabkana loogu sheegay. Marka waxaa laga arkay waa ragga Abgaal dhiig ma lahan. Inta kulligood meesha jooga hal wiil oo dhiig leh oo Abgaalah oo dhigo Cabdullahi Yare ugu dhow, wuuna isbedbedela. Cabdullahi Yare baa nin rag ka ah oo wallahaya. Inta kale hal maanta dhigi karo gabadha usoo hiilin karaa ama Daar Calisow ka xigsanaya ama ka dhicinaya, wallahi isu jiray bilaahi, waa hal nin. Kulli magacoodii maskaxdiina gashada, xisaabtama. Marka gabadhan waxaase diyaal u ah Marshateen. Marshateen ayagaa meeshaan ugu gifti badan, ayagaa ugu maxaa dhihi jira views badan, ayagaa ugu caansan Daarood, ayagana u tahay dumaashi. Marka dumaashi Daarood oo dhan bay u tahay, at the same time ayagaa naga xiga. Haddaad u hiilin wadaan Marshateenow, idinkuna Abgaal kala noqonaysaan. Carada anigu dhacdo gabadhaan garab istaaga, yaa laga oohini.
Abba, adigana ha soo qabsanin, dumaasha ha soo qabsanin qof aadan isku hubin. TikToka qolkiisa ha soo qabsanin oo lagu bahdilaayo.
Mee maqla istaahilay? Maanta kugu dambayso qol Abgaal adag, ama nin Abgaala ha lahaado ama gabar Abgaala ha lahaato, qof Abgaala qolkiisa ha qabsan, martina ha ku naqan. Waa maqla soo istaahilay?
Hay.
Dadkaas hadda laakiin dagaal cusub baa bilowday. Dagaalkan waxaa la dhahaa phase two baa la dhahaa, wejiga weji labaad buu yeeshay. Daahirna mar dambe hadduu kaa soo hadlo, arrintiis waa gelaynaa keiskiisa.
Abtiyaal mana soo qabanayo, qoltoodana uu tegi maa.
Ma waa soo qaban kartaa adi, martidu ku noqon karaan, daaqadan waa ka soo qaban kartaa adiga, laakiin qolay ayaga leeyihiin, guriga ayaga leeyihiin ha ugu tegin, rag iyo dumarba hoos kuma difaaci karaan, ha ugu tegin, because inta maanta madax xanuunka maanta ku gaaray kuma soo laabanayo maanta madaxa
Abgaal dhiig bay leeyihiin, war gabdhaha Abgaal dhiig bay leeyihiin, war wallahi saas Abgaal qolka
Wallaahi madax xanuunti madaxiisi madaxa xanuunta aytaa soo bu'e odagaas aytaa jaanis siiyey i caayay maanta qoltooda lagu aflagaadee, ma fahante ya?
Kees adag waay, ma fahamtay? Kees adag waay. Marka keeskaas go'aan aan ka gaarnay. Marka hadda maanta laga bilaabo, taariikhdu maanta waa Arbaco, bishan waa 24. Ninkaas waxaa waaye berri oo 25 hadduu kusoo caayo, rukub aa laleeyahay, ma fahamtay? Dagaalka toosa la ogolaa. Anigu 2 sano iyo bar qol ma soo furan, 22 ugu dambaysa qolaan soo furto. Deeqna markhaati uu ka yahay, daaqadahan qabsadaa, because anigu shaqadaa iga badatay, busy iska ahay, siyaasadaan galay. Laakiin ninkan hadduu arrimahan jooji waayo, kaa hari waayo, meeshan ku dhufanayna waa naqaana annaga. Nabarkii meesha nabarkeeda la taabanaya, haddii nabarka la taabtana dee asna waxaa waaye dee meesha dhiiqay wada naqanaya. Ha, nabarkaa juq la siinaya, ma fahamtay?
Sax.
Nabarkaas asaa yaqaano, aniga soo sara garanaya nabarkaas. Marka waana kaa istaagaya ballan, anaa kaa ballan qaada, ma fahamtay?
Sax. Inta kale Abtiyaalta dadka oo abtiyaalta ah oo qolalta soo furana GB waayo, ma darat martaa qoltooda turo dad badanaa u imaado inta tala dad 100 qof aa iska fiirsato.
Anaa kaa ballan qaaday. GB Ninkaa u tagta saakay 10 qof aa daawata, ninkaa saaka u tagta adiga GB waaye.
Haa, ninkaa u taga 10 qofaa daawata.
GB waaye.
Haa, oo qoltiisa lagu caayay Maanta.
10 qof 10 qof aa daawata. Ha, 10 qof aa daawo jirta ninkaas. Hay, meeshaan firi, waxaa jira, waa ogtaa nin loo Roberto Cali TikTok iskaga baxay ninka, waa ogtaa sooma? Abgaala waa ka waraysaa soo maa?
Yah.
Waa ka nin Roberto Cali oo Daauda TikTok inuu ka baxay, ma ogta adiga?
Wallahi.
Deeqo, deeqo, ma oga miya arrintaas? Deeq.
Ninka keliya oo ka dhiidhi jira wax walba Abgaal leeyihiin u istaagi jiray.
oo Daauudka iskaga baxay.
Dagaal Dagaal baa looga saaray, ilmaadariisa loo isticmaalay.
Waa Abgaala loo isticmaalay.
Ha, ninka ugu awoodda badan buu ahaa, ugu badanna wuu ahaa.
Gabdha Abgaala rag Abgaala loo isticmaalay, Daauud buu ahaa ninkaas.
Ninkii gifti bilaabay Soomaali buu ahaa, gifti dadkii bilaabay, libaax la tuuro ninka bilaabay buu ahaa.
Istaahilay.
Abtiyaal lagu dira miya?
Istaahilay, filter saaro.
Nin Abgaala u ahay, gabar Abgaala loo adeegsaday, Anfac la dhihi jiray oo Abgaala baa loo adeegsaday, rag Abgaala loo adeegsaday.
Horta Cali soo aqoonin gabadhii loo isticmaalayo maxay ahayd? Anfac.
Anfac.
Istaali sida u aqoonin, maxaa kaa qaldan?
Sax. Okay. Wuu ii saarayaa filterta, mii maqashiin miya?
Qaali wuu kaa qaadmaday, kuma saarnaa.
Abaayo, ma yeelaayo dee, marmar busaa noqdaa.
Walaahi.
Daauud xagga ii dhiga.
Daa'uudta xataa caay.
Daauud.
Balaayada.
Ah. Caawa qurux badanidaa qalbi. Waxay ila tahay inaananba sanad ku arkin.
Ya. Waxaas oo dhan Daahir futaa usoo jiiday, ma fahante?
Inaanba sanad ku arkin bay ila
Abtaal Dhibaatada.
tahay. Waxaa naga daa, waxaa naga daa, fiiri, waxaa naga daa.
Sharaw waxaan u samayna, babe.
Hubka dhig. Ha, naga daa waxaas, waa la yasaa war, waxaa waa la yasaa. Hadda fiiri, dadka dhan baa yasa, saasaa loo fiiriyaa, aduu isku kaa qarxinaya.
Sax. Waa Sax.
Aduu isku kaa qarxinaya.
Waa views rabaa in la hadal haayo rabaa.
Ha, adigu Ha. Fiiri, adiga hadda haddaa live soo gasho, dad badanaa ku imaanaya isaga, laakiin isagoo dhooqaysanaya kun baa daawanaya hal kun. Ninkaan waa saqiiray. Marka naga daa jacaylkeena, waxayna wadanayna qalbi.
Sax.
Maryan, thank you.
War odagayga ku dhufto, odagayga ku dhufto waxyaalaha
Maya, aniga maya, anaaba hadda adiga rabay inaad diyaarad kugu dhuftee. Adaanba hadda kugu soo socday, diyaarad baa rabay inaad kugu dhufto.
Babe, waa ku jeclahay, ma darate?
Aniga xataa waa ku jeclahay qalbi. Waa ku jeclahay.
Walaahi aad ku jeclaa, ma darate, babe?
Ha, after tomorrow insha Allah iyo kuwan.
Babe, waa ku baryaa Laakiin adoo naag, anagoo naag waa ku jeclaa dhahay, iga daahayde. Ana waxaas waa tamaseerayaa naagaha, iga daa.
Ma dhahayo, ma dhahayo. Ma dhahayo, ma dhahayo.
Babe, Waxa fiiri, qofta ku xujeynaa, babe, midaa ku sheegaa.
Qofta ku xujeyna waxaa ku dhahdaa, mataqaanaa, naagteedu way maseer badan tahay, qabiilada iisoo qaad, dadta talata dhanaasay dheh, Daahir futo, Daahir candha iisoo qaada ama dadta talata, laakiin naag ha igu soo qaadina ku dheh. Xujada naag waa ma ahan ku dhahay idheh.
Haye.
Because bibi xala ma seexan, madaxa ay xanuune, waa ooynaya xal dhan.
Okay, sorry, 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 sorry. Laabta soo Laabta soo gal.
Xanaaqi fiiri, anoo adiga kuu xanaaqsan oo xanaaq kuu qabo oo anigana stress uu furan yahay baa maantana qalbada lay jabiyey. Dee waaba tasii daraba ooyinaan jabsada ciil ama ahaa.
Wallah.
Walaahi bilaah.
Sorry, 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 qalbi.
Marta bibi, walaahi saan dareemayo martaa naag waan ku dondoonayaa aad tiraahid. Haddaan saan dareemayo qalbigayga aa ogaa lahayd, naag jecel uma sheegateen.
Sorry. Mid baa kuu sheegaya.
Xala walaahi Maskaxda iga dooyato, maskaxda iga toogato xale.
Fiiri qalbi, midaa kuu sheegaya.
Adi maxaa dareemi lahayd hadda nin haddaa jecel u sheegan lahaa? Maxaa dareemi lahayd, aboo?
May maqlaysaa?
Qofta saacadii tahaa laga soo qaadaa muutaadi.
Haa, laakiin dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Adiga qofta saa adiga samayn lahayd ama maseer aad dareemi lahayd laga soo qaadaa. Qofta waa bini aadan, damiirow leeyahay, wuu maseerayaa.
Sorry, mid baa kuu sheegaya. Fiiri, horta markii laga hadlayo game iyo waxaas, anu game kuma ciyaaro. Marka maadaama aanan game ciyaarin, yacni dee dhiiqadaa waa lay geliyey. Nin Khaalid Mulla la dhaho aa ilmaadeernaya baa dhiiqadaa ay geliyey, ma fahamtay? Wayna dhacday haddeerna.
Biibtaan xishoonaya miyaa? Daaroodtii walaaladaana intay fuustad soo riixanayaan mar waa ay caynayaan. Dadkan maxay naga rabaan anaga? Cadoweyba nuu wada yihiin dhammaanteen. Bismillah, hadda fuustay kuu riixeen tawar naagtaan jecel u sheegay mubulo bal hadda waxaas tawar. Midna wuxuu ku dhahaya istaahil fur challenge buu dhahay. Baby, hala dheedheelino dadkaa, hala dheel, ani la ila dheelno baby, ani la ila dheel. Soo qabsa lifetaada, soo fura, ani ii imo, ila dheedheel otee.
Diyaar waa.
Haa baby.
Diyaar.
Ani ila dheel baby, dadka lahaa u dheedheelin hayde.
Aad iyo aad. Mid kale fiiri, jacaylka naga dhexeeya aniga adiga maaragtay waa kii Qays iyo Layla.
Qalbi, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Dad game waa la dheeli tartaa, kuuma diidani.
Haye.
Laakiin hal laba mid idi laba mid iga ilaali in lagu xujeeyo istadiid. Gametaas waa banadaa dheh haddii waxaas ii teelisiin. Labadii midoo iga ilaaleys waxaa waa in lagu dhaho xaastaada fur.
Kow.
Oo challenge lagula tala sidii odaygii ayaa dhaxas calacaddaa uu kuu sameeyey.
Haye, kow.
Iyo in lagu dhaho Iyo in lagu dhaho heblaayo naagtaada istaahil naaga ahayn jecel u sheego.
Kow. Haye, labo.
Labadaas iga ilaali, waa ku baryaya, way dhibaya.
Diyaar. Diyaar, diyaar.
Qalbigayga ilaali.
Diyaar.
Please, qalbigayga ilaali.
Waa diyaar.
Okay?
Waa diyaar. Fiiri, aniga adduuna kanoo dhan maaragtay qof aan kugu doorsanayo ma jiro, qof aan kugu doorsanayo ma jiro, ma fahantay? You are my queen.
Waayo, ani waa maseer badanaha baby, maseer aad iyo aada u maseer badanaha.
Sorry, sorry.
Fiiri, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa rasto.
Insha Allah.
Qofku jecel ah oo kuu maseer muta, qofta haddaa aragto inuu qof tale kula diidaayo, inuu qof tale haddaa jecel u sheegato uu isbedelayo niyadiisa, waa qofku jecel. Qofka qofuuna danta lahayn uma maseero, mutahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qofka qofuu rabo u maseera. Hadda abtiyaalta ta dhanaaso, abtiyaal wax tasheed dee kunaa tasheed haddaa rabto. Ayde. Laakiin aniga waxaa iiga daran inaa naag jecel u sheegato. Ma rabi aniga naag jecel ha u sheeganin.
Haye.
Xujo walba haddii lagu soo dhigo, barya, please, qalbigayga ilaali.
Haye, hadda kadib insha Allah. Haye, waa diyaar, waa diyaar. Hadda kadib
Naagtaada fur haddii lagu dhahana qalbigayga ilaali, naagtayga taftan ma tasha dhahayde.
Waa diyaar. Kaftan ma
Labadaas hadda waa kuu sheegay, iga ballanqaad inaa ii ilaalinayso labadaas. Game haddaa dheelayso, qof la dheelayso waa la dheeli kartaa, laakiin laba ha yeelin.
I promise.
Naagtaada in xaaladeeda iyo furiin ama dagaaltiina la dhex talo oo isdagaal ama hadda wacay fur loo dhaho tale, waxaas xujaha ku qaadanin. Iyo in lagu dhaho dee heblaayo jecel u sheegay, xujaha ku qaadanin iyo naagtaada fur. Isla labadaas iga ilaali, waa ku barya, naagteeda ay igu soo qaadino dhe.
Waa diyaar.
Naag taleento in jecel u sheega lagu dhahana ii ilaali, ani labadaasaa ii daran.
Diyaar waaye qalbi. Diyaar.
Laakiin inta kale waa ii samayn kartaa.
Haye qalbi, haye, haye, diyaar waaye. Mid baa kuu sheegaya, mid baa rabaa inaan kuu sheego. Mid baa rabaa inaan kuu sheego. Waxaan aan aada u jeclahay inaad nasatid layfafkan iyo waxaan aad ka nasatid.
Jawi degan gashid, mataqaanaa, oohintana aa iska daysid. Aan arko haddii video lacala laygu soo mishin garaynayo, aan arko adoo faraxsan, qoslaaya, dhoola cadaynaya aan arko. Ya taas aniga i farax gelinaysa.
Horena waa ii tiri, si bareefadna waa igu dhahdee de. Waxay igu dhahdaa, ha ooyin, dadkan ha u muujinin murugtaada, ha tusin. Si kasta u caraysan tahay, ooyintaada ha tusin. Walaahi waa ii tiri, miidiyaa ta ooyinin baa igu tiri. Horena waa iigu sheegtay, haddana waa ii sheegtay, si bareefadna waa iigu sheegtay.
Exactly, ha waa haysaa.
Wala ha Ooyinin baa igu tiri niyow, inaa ooyo ma ahayn.
Si toos ah Laakiin samee.
Abiib waa iscelin waaye de, waa iscelin waaye, ciil baa i qaday.
Laakiin Laakiin oohinta
Adigoo naag waa ku doondoonayaa dhahaaye iyo oday maanta abtiyaalo qoltiisa aan turo martid u ahaayo, oday habartidiri iyo soo caaye iyo wixii oo dhan aa iskugu tee tegay, mafahante? Stress yaroo heystay iyo intii aa iskugu tee tageen, ciil baaba faq la dhahaaba, ooyin baa iga timi, waa ciishooday, mafahante?
Hadda laakiin waa faraxsan tahay, soo maha?
Alla walaahi bilaa, madaxa dhanaa saas ii xanuunaya.
Wallaahi.
Walaahi bilaa.
Hadda berri ballan baa leedahay, ma intaa qolka iska xirto ma seexatid, aroortiina ballan baa leedahay.
Haa babe, qolka waa xirayaa wax yar hadda. Adiga ma mashquul maa taha?
Ma aniga 2 daqiiqa kadib waa kaa tegayaa, shaqadaa iskaga laabanayaa. Ma fahanti? Asxaabtaada waa soo qabsan kartaa, waa sii sheekaysan kartaa, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin ciyow seexo. Midda kale, qolalka aad tegayso iska jooji, leefafka iska yaree. Adiga bal nafsadaada meel saar oo naso, jawi qaado, ma garatay? Ya waa ogtahay, aniga markaa ii timaado leefaf iyo waxaas waa kaa ilaaliyaa, oo waxaan jeclahay mar walba inaad happy aad noqoto oo mataqaanaa yani dee.
Caawa naago badanaa iga xanaaqa xeetaa dheh.
Haye.
Xee dheheen mataqaanaa? Annaga waa kuu sabotaraynaa, gabdhaha maxaa u cayne? Waxa taa ooysiiyey inta badan waa nin, annaga taa ma ooysiino, stress kuguma furno, annagii waa nacayse. Ee igu dheheen naagi waa igu qaxeen, qolal bay iga soo furteen. Waxay igu dhaheen, adiga maxaa maaragtay maanta odayga ducaynaya nin buu ahaa, tan qoltiisa lagu caayay nin buu ahaa, tan xalay asoo ku qaba naagtale waa ku jeclaa dhahaya nin buu ahaa, annagama dhib baa kuu daysanay dheheen. Haddaa dumarna inta badan nin baa taa ooysiiyo. Marka waxayna istaali annagaa nagu soo darin nimanta meeg u qaada nimanta istaceli, laakiin annaga naga daabay igu dheheen, anagu soo darin baasha, annaga waa ku wadanaa. Inta badan waxa wax kuu didiro naago waaye, saasay igu dheheen. Naagaha walaa waa i wataan, laakiin qaar igama seersanna waa istaga jiraan moogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naagaha inta badan bay midda kale waxay dheheen mataqaanaa, naagaha annaga siintal baa nahay xoogaa nimanta nintaada markaa shuminaysid qaar baa igu dhaawaana dhibaysaa, qosol ay igu dayeen. Walahi anahaas dhaa naagahan si lesbiana miyaa isdhaa naagaha aytamaa ku rabo, qosol ay igu dayeen ya. Ya babe. Ah.
Waa gartay. Hadda jawigaaga waa juura, soo maha?
Ya.
Hadda jawigaaga waa juura, soo maha?
Babe, jawigayga waa juuro, adigaa la iga dhiman, ma fahante?
Sax.
Alxamdulilah, ma fahante?
Waa gartay.
Horta maasha Allah waaye. Adee hadda ma shaqaa leedaha, ma shaqadaada aaday mise?
Haa, shaqadan ku laabanayaa. Midda kale, tomorrow waa berri waa khamiis. No, berri jimcaan u haystee.
Biri khamiis waaye.
Berri waa khamiis, haa, berri waa khamiis.
Biri Khamiis waaye, biri khamiis waaye.
Ah, after tomorrow waa kulmaynaa, waa is arkaynaa, waqti qurux badan baa wada qaadanaynaa.
No, biri Khamiis waaye, biri tomorrow ma aha, biri damba dheh.
May, after tomorrow baan ku yidhi, macnaha beri dambe.
Ah, After ma maqlaynin.
Ah, sorry, beri dambe jimcadan ka wadaa, sorry.
Ah, jimcada insha Allah.
So marka Markaasaan dee si fiican.
Laakiin biri balanaa leeyahay babe, ilaahay inuu baby midda tale dee adigoo ii jooga turjumaan inaa u baahda xaq miyaa, babe?
Horta xaq maaha, laakiin shaqadana dee waa dareemi kartaa oo habeen baa shaqeeyaa.
Laakiin babe, hal su-aalaad weydiinaa. Martaa taasoo taga timo odax odaxaa u yeelataa babe, timahaada martaa taasoo taga, martaa tula jooda tinta jareer ma noqoto, saliid baa marisaa, waxbaa marisaa, martaa taasoo tago saasay usoo taagmayaan timaha, maxaa qaldan?
Xaajiyadda Xaajiyadda markaa ka imaado Shaydaanka baa intuu halkaa imaado maaragtay uu foolxumo iga dhigaa.
Filterta waay.
Markuu shaydaanku foolxumo iga dhigana meeg bay ii qaadataa, istaagga iga dhigtaa. Shaydaanka aniga inuu nagu kala dhex jira oo mataqaanaa markaa iga tagtana muuqaalkayga bedela muxuu yahay muuqaal ahaan wuu
Martaa ila joogto waa ila qurux badan taha, martaan taasoo tago foolxumadii adduunka ila naqanay, maxaa waaye?
Waxaas waa shaydaanka. Anigana shaydaanka qaati baaba ka taaganahayba because Isniinta iyo wuxuu igu kaadiraa iyo Talaadada wuu igu kaadiraa moogta.
Ay.
Ya hadda wiigii hore iyo
Maalin waxaasna ma qaldanay soo moodid. Aniga mar dibaa u xisaabtamay, fudeeda ay qaada, laakiin dibaa u xisaabtamay, maad qaldaneen, waayo ceeb maaha moogta. Walaashayaa tahay, mar walaashayaa tahay, mar jeceeltaygiiba saaxiibtaybaa tahay, mar xaastaygibaa tahay. Ceeb ma aha moogta, dhib ma aha. Aniga qalad baaba ta fahma, ma fahantay? Yaa. Marta ani naag xanuunsan baa beebistatee dulqaada, naag waalan oo stress haya, adiga qoorta la talay hayde.
Midaa kuu sheegayaa. Adiga waxaa ku hayaa dulqaad fara badan oo aan badhamaad lahayn. Dulqaad waxaan ku hayaa.
Ii Dulqaada labada qof mid baa lagu joogaa, moogtahay?
Haa.
Mid martii intaa iscelceli tarta, iscelceli, sabar intaa sabri karto walba hal cunug xataa haddoo imaado martaas haddaa rabto maaragta sabarta waa sii daaya dheh. Hal cunug martaa meesha soo tala maaragta waxaa isku soo xasuusana lacala haddaa tala tagna xataa oo meesha imaadaan.
Fiiri. Maya. Anugu horta waa kaa tegayaa, shaqadaa ku laabanaya, laakiin mid baa kuu sheegaya. Middaa kuu sheegaya waxay tahay ilaa inta cimrigayga ka dhiman oo kuu dulqaadanaya. Way fahantay, sax?
Sax.
Dulqaadkana waa shay muhiima, ninka raggaana waxaa laga rabaa inuu
Biib nintii kale oo magacaada wato wuxuu idhawaa tan ista tuur, ani waay rasta dhabtahay kumalo qasab.
100 rashkaa arkay, 100 rashka, 100 rashka maalin kasta. Haddana mataqaana dadkaas follow bay ii yihiin moogta.
Adaan ku jeclaa, nin kale maan rabaa adiga iyo toobitaa dhigaa tawar biib shaydaan.
Haa, marka anugu waa kaasi tegayaa, hal minute kowda inteena dhicin baa kaa tegayaa. Marka kaar kaar kaare isu dhow laabteeda soo gal. Dadka albaabada iyo daaqadaha noo xir, ciyaalku ha baxaan, ciyaalku ha baxaan.
Waa xiray, Waa xiray.
Waaweyn haa, noo xir albaabadeyda, kaale laabta soo gal. I love you.
I love you too. I love you too.
Haa, insha Allah waa inoo yidee hadhow markaa shaqada kasoo baxo.
I love you too,
Maanka kaala soo hadlaya. Bye bye, khayr baa kuu rajeynaya macan. Ii faraxsanow, ha ooyin. Intaasaa kaaga tegaya. Waxaan ku yidhi mar walba adoo qoslaaya faraxsanaan ku arko, saas iyo baan isku ognahay. Asxaabtaadana waa salaabayaa, khayr baa idiin rajeynayaa. Jow jow, waa inoo iyo adigana.
Babe, shaqada ma kula qabtaa?
May, may, qalbi ii raaxayso, anaa kuu shaqaynaya.
Sorry babe, intaan
Anaa kuu shaqaynaya, ii raaxayso, khayr baa kuu rajeynayaa.
Intaan ku dhibo Sorry.
Haye haye qalbi.
Intaan ku dhibo sorry.
Haye macan.
Intaa qalad buu fahmi, sorry.
Haye qalbi. Waa baxaya.
Maanta dhan intaa ooyaya intee iga jirta adi?
Dee anigu waa mashquulsanaa.
Maanta dhanaa ooyaya, ma mashquulsanayd?
Haa, dee fiiri, midda kale dee waa kula soo hadlay, ma arkin?
Maya, waa ila soo hadashay, laakiin dee waxaa la rabay inaan lifetan ku jiro soo qabsato ciwaantaan maan biya uga jira, ma fahanta, oo yariis.
Dee ciwaanka Haa, dee ciwaankan baan anuu fiiriyey moogta, anuu ciwaankan bes baan
No, mid mid talaa uga jira, mid talaa uga jira oo yariis ah.
Oo
Oo adiga wax saas ku qoran taanaa tusaa, dhib malahan. Taasaa uga jira firindhis xataa inaa tanaa umaleynaa inaa aragti intala maqan mid yariis oo GB yar ah. Marta taasaa maanta tagi jira, taasaa 5000 iga daaweysa maanta. Martaa ooyaaya waxaa u malaynaya inay adigana aa joogto, tii talaa i daawanaya oo magacaada wato adaad ma malaynaya.
Kaa iska ilaali, kaa iska ilaali.
Bib sideed talo Kugu helabay magacaada, bismillah.
xabiibi. Ma iska daa, ha baashaalo, waqtigiisa ha qaato. Waxa waaye adiga oo ku salaamaya, asxaabta waa salaamaya. Waynoo subaxdii baan kula soo hadli doonaa. Khayr baa kuu rajeynaya macan. I love you. Ii raaxayso, ii baashaal, boqoradaydaa tahay. Khayr baa kuu rajeynaya. Bye bye, haye dheh.
Ibtaalo ku jeclahay iyo ila joog.
Hee hee macan.
Ila joog.
Haye, waa kula jooga.
Baby, murug baa dareemayaaye.
Haye, diyaar, haye.
Ya.
Haye, diyaar, waa kula joogaa.
Mala joogaysid miyaa?
Waa kula joogaa.
Still ma tegin.
Baby, makula shaqeeyaa?
Yah.
Makula shaqeeyaa? Shaqada makula qabtaa?
Of course, ha, qalbiga iyo niyadda.
Baby, yaa ku fiirnoosaa? Yaa dad miya yaa fiirnoosaa, baby?
Bay, waa kuwa shaqada
Iska ilaali, baby, iska ilaali dadkan, iska ilaali, baby, ishaada badnaata, baby. Baby, Ilaahay wax dhib kuma tuso, laakiin ii ilaali naftaada, baby.
Haye, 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 macan, haye, ciao.
Waan ku jeclahay, baby.
Haye, I love you, macan.
Ilaahay wax dhib kuma tuso. Bye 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 bye. Juice, aniga waa jeclahay walaahi, farxad baan dareemay. Oh my daroor na haddaay waan ooynaye, hadda xoogaa ooyintii way iga ba'day intuu ila joogo. Oh my daroor, caaw inuu ila joogaa fiicneed, wax yar oo ishumiyo farxadaan dareemi lahaa. Ooyinta iyo waaba iska iloobi lahaaba. Wax yar oo ishumiyo idhaho, wallaahi farxad yaraan dareemi lahaa. Ooyinta waa iska iloobi lahaa, murugta waa iska iloobi lahaa, farxad baa dareemi lahaa. Caawa maba ooyi lahaynba mugtahay hadduu saaxiibta ila joogi lahaa. Alla ilaahow ii daa, Ilaahayow qalbigiisa ii xal oo naxariis ii dili oo mid rasbati isiiyo jecel iiga dhig oo ii ixtiraamo oo madaxaas madaxa i saarto. Ilaahow iiga dhig, rabbiyo. Walaahi waa jeclaa. Ilaahow ii ilaali rashta, Ilaahayow ii ilaali, Ilaahow saaxiibtayga ii ilaali, Ilaahayow mid i ilaashadana iga dhig. Wallaahi bilaah aadaa u jeclahay ani saaxiibtayga, tama tartamo, waa jeclahay. Weliba amarkiisaa qaadana, wuxuu igu dhahaa iska seexo, beri meel baa leedahay, balan baa leedahay igu dhahaa. Waana runtiis wallaahi. Dhafarta iima fiican iska seexda waaye beri, maadaama balan leeyahay, inaa beri balan maadaamaan leeyahay inaa iska seexda waaye. Mida kale saaxiibtii walaa wuu ii sheegay, wuxuu igu dhaha qolalta islaameed ha qabsanin, qolalta islaameed laguu bahdilayo oo dad xanuunsan qolaltooda ha tegin buu igu yiri. Waa runtiis walaahi, waa runtiis dee, runtiis waaye. Alla ilaahu ii daa wiil Majeerteen waa lagu duceystaa walaahi, Daarooda malaandheere eh walaahi. Nimanta oo majeer, nimanta qabiilada tale naxariis miiran waa, xaasastay qabaan naxariis bay siiyaan nimanta qabiilada tale. Laakiin waxaan balaayada tunta tunku dhashay oo dumarta meeg u qaadanayo, facaysanayo, diyaarad dhaafsanayo, cuudu billaah, hunturi dad tale, cunsurnimo, wallaahi bilaahi talaa ma xishoonayaan, dad xishoonaya ma aha. Wallaahi war qabiilada talaan buu yiri waa isku waaraysiin. Wallah qabiilada tale inta badan waa iska fiican yihiin. Horta saaxiibtayga wartiisaa maqlaaya, hadda waa iska sii seexanayaa, idintana iska seexda, berri meel maadaama aadi rabo, kheyr aa idin rajeynaya.